Asagalkaa inta lagu dhagaaliiro shuute bal carabkan maxaa ka gala shuute? Maxaa carabkan iyo shuute maxaa ka kala galay? Maxaase wiilkan islaameed loogu adeegsaday sidii in cadow la dilayo? Miyaysan annagu nala dhalana wiilashu aysan annaga eeladayada ahayn? Waalidkiin wase xaaraayay xaaraanta dhasho wada bakaarta. Car nimanka maxkamadda joogow, hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase. Car wiilka islaameed xukuma, car oo toogasho ku xukuma. Qoraa wallaahi haddeer Dhuusamareeb, qoraa wallaahi waxay iiga soo sheegtay without reason tiirkaa loo geeyo hala toogto. Odaga Imaaraadka joogaana yiri hala toogto. Maantase waa meeshii rogmadka lagu qaadi lahaa. War dalka ma annagaa iskale mase dowlado shisheeyaa dalka iskale? Wallaahi Dhuusamareebba haddeer la iiga soo sheegay in la yiri shuute iyo kan xume ii sheeg muxuu ahaa Liibaan Cali Yarow. Wallaahi haddeera Dhuusamareeb la iiga soo sheegay without reason la yiri caawa jeelkaa lagu dilo. Qof kastoo Soomaali ah iyo qof kastoo daafaha dunida jooga iyo qof kastoo dalka gudihiisa jooga, wiilkaas maskiinka ah ee saaka inta xala hubkii adduunka lagu faaruqiyey oo gurigiisa loo dhacoo la dilay oo la yiri gurigaan ma geydid, adiga ma geydid la yiri. Qof kastoo Soomaaliya waa in inta akoon loo furo contribution laga qayb galo oo lagu soo daayo, maxkamado waaweyn loo qabtaa. War waa maxay waxaan ciyaalo suuqiinta ah? Najaasta najaastu dhashoon wax allaaliya waxay ka xishoonayaan aan la arag. Islaamihii shalay la jiro u buraanburayo ayaga la socday guryahoodiisa cagaf cagaf ula kor taagan yihiin. War dadka birimaga dadka waxbaa loo reebaa, dalkay dadku leeyihiin. Odagii Jabuuti joogay wixii lacag Jabuuti joogtay iyo dowladaha kalu ka soo xanshaaftay intiiba caawa Dhuusamareebaa la isugu geeyay. War ha isdilaanaha isku faaruqaane, ayaga dhex dhiga. Gurigiisiibaa eber ah, ilmihiisiibaa wadooyinka cagcadaan ordaya. Odaga doofaar goomaha ee Jabuuti fadhiya ayga aygu dhalo dhaysta weyle. Xasanow, na soo dacwee, annagaa kule na soo dacwee. O tag safaaradaha iyagee na soo dacwee. Adeer, dalkaan lena muwaadiniin dalka iskale baana leh, dalka iyo dadka dad laha baan nahay. Keligaa dalka maniyo tuugyow qaa'inka ah, toban wajiilaha ah, afar xabo cidayda oo magacuyaal aho calooshooda usoo shaqo tago yaxyaxayna haddii la waryaada surwaalka dhigta dhiganaya kaa daba socda. Wallaahi baanan intaa in leeg ku weydiiyen, ilaahu nafaan ka geerina xaa waaya intaa in leeg. Xasano, ilaah haddaan ku weydiin lahaa caloosha iga soo dhacdo. Tuug qaa'in ah ee yatiinta cunaa tahay, tuug qaa'in ah ee dadka dilaa tahay, tuug gaan gaan dhalay oo waxaa tahay wax allaaliya wuxuu ka xishooda allaan adiga iyo afarta ku hoos joogta ee maxay ay toonay reer abtigay oo tuugada wada ah, ayaguna mooryaanta maafiyada wada ah. Waryaa, wasiirka warfaafinta ayagaa iska lahaa, yaa ka ah? Magacuyaalay oga yihiin. Waxaa ka ah midka xuma shaydaan cadaala ka ah. Xaggee dadka u ogoshihiin? Xaaraaya xaaraanta dhashay wada tuugada u qaa'imiinta wada u kan jareer weeye, jareer weeye, jareer waaye, jareer waa idinka fiican yihiin, waana idinka dadnimo badan yihiin, waana idinka kuwaalataysan yihiin. Laakiin subaxa saakayaa loo joodaay, bal wiilkooda tiirka geeya eeyayo eeyuhu dhaleen. Car shuuta iyo kii xumaayo Liibaan Caliyarawo, car Liibaan Caliyarawo, nasab haddaa tahayna wiilashaadii kuliyadda Jaalisiyaad lagu dilay soo weydiiye odagii dilay. Car waraadi, car raadi kuliyadda Jaalisiyaad, dhiigga ilmihiinaad gadataan ee car wiilka jareer weyne, wiilka jareer weyne, car bal dhiigooda duudsiiye. Xaaraayo xaaraantu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah. War maxaa dadkaan lagu dilay? War maxaa wiilkaan islaameed lagu dilay? Waa gurigaan ma geydid, gurigaan hala saxiixo, waa lagaa saara gurigaan, waa lagaa saara. Xeer ilaaliyaha kaa sara. Odaga beenta wuxuu kaga daray nahaabnimada, beentu kaga jabdhigay wiilkaani. Ilaa intaas waa daba socda, shalana asagu u go'ay, markaasuu asaga raacay asagoo moodaya nin qaable inuu yahay. Wallaahi baana weligay Xasanoo ku raacin. Kuwa ku raacaasa ayaan daran, kuwa ku raacay baa ayaan darna. Wallaahi inaana shibhar luntay kuu direen, waxar luntay wallaahi inaan kuu direen. Tuugyow qaa'inka ahoo toban aflaha ah. Ummadda islaamka maalinta yoomalqiyaamana waa lagu weydiinaya. Ya asxaabi jaliil ah waxaa la yidhi madaxweyne ahaa aboyo ma Abubakar Sadiiq buu ahaa, 2 sano uu madax ahaa.
Baa waxaa la yidhi asagoo garabkaas inta alaab ku gata, Xasanow, garabkaa inta alaab saarta, alaab suuqa geysta, baa waxaa la waa madaxweynihii yaa loo yaray, ilaa masaajidka ay ku shaqayn jirta asxaabadu waqtigaas ay ku shaqayn jireen iyo nebigaba eh. Markaasaa la yaa loo yaray, saa la war maxaa doonta madaxweynihii baa dayda Abubakarow, raalli raalli Allah ka noqdee. Markaasuu yidhi ilmahaygii macayshadoodii baan raadinay, madaxweynuuna ahaa Xasanow, may fahamtay? Markaasaa waxaa lagu yidhi ilmahaaga shaqada inta shaqada madaxweynenimada inaad qabataa lagaa rabaaye, ha aadin mar dambe meel ha aadin, qabo mushaar yar, wax yar oo la jaro baa ilmahaaga lagugu biilaya. 2 sano markuu xukuumadda u hayay, 2 sano markuu xukuumadda hayay buu intuusan dhiman ka dardaarmay beertii iyo gurigii uu lahaaba. Wuxuu yidhi labadaas sano mushaarkii aan cunayay caawa markay nafta day naftu iga dhacdu, yidhi inta gadaan u guda. Wallaahi oo bilaahi markaa maqlo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ilmee xil ninka qaadaya, ninka qaadaya maalinta yoomalqiyaame meesha uu gelayo. Markii qabrigii saa loo kordhigay oo qabrigii saa loo dhigay baa wiilkiisiyo guryihii soo gada uu keenay lacagtii labada sano biilkii la biilayay guryahoodii intuu soo gaday. Markaasuu xoolihii asagoo wada uu keenu yidhi biilkan waa biilkii aabaheen dowladda markuu ahaa nala biilaya wey, uu soo guday. Adna ilmahaagii baa guryaha dhacaya oo naagahaagii baa guryaha dhacaya oo adigii baa dadka dilaya oo ummadii oo dhan waad baabi'inaysa oo beel nin maskiin ah iyo wiilal masaakiin ah oo waxay kaa galaan aan la arag baa dowlado shisheeye ku rakibaysa. War xaggee aadaysaa maalintii yoomalqiyaame? Miyaadan dhimanaynin? Xasanow, qabri miyaadan gelayninin? Miyaadan ogeyn in la dhimanayo, tan laga tegayo oo caawa ninkii nool bari uusan noolaanayn? Miyaadan ogeyn xilkuu maalinta yoomalqiyaame qofka daacadda uga soo baxay Ilaahay carshigiisa ku waarsaday inuu ku jiro? Miyaadan ogeyn? Haddaadan madaxtinimo iyo xilka aada qaadi karin ummadda islaameed, ordoo ka tag. Ilaahay nin rumeeyey iyo maalinta yoomalqiyaamo xil xataa uma carare, waa ka cararaa. Ilaa ninka maalinta yoomalqiyaamo rumeeyey qabrigaad aragtaa Xasan oo lagu dhigaya, markaasaa lagaaga tegaya. Kanaa reer hebelaan ku raacayna, kanaa kugu qabiilaan ku raacayna, kanaa aabbaha dhala ama reer hebelu kuleeyahay kuma raacay. Ilmahaaga caawa aad hay-adihii dowladda aad faag ku siisay maalinta yoomalqiyaamo kuma difaacayaana, asagaa noo dhiibay kuleeyahy, weliba aday kugu markhaati furayaan. Xasanow, uma jeedo islaamnimo iyo Alla ka cabsi iyo dowlad wadidaad kaagama jeeda, ummadan bohol baad ku wadaaye. Islaam haddaad tahay qaalis ah aad tahay, xilkaan ummadan u dhigo ood orda uga tag. Waxaad dili karta waa dishay, gabdha waa dishay, siyaasiyiin waa laysay, ummada waa laysay. Tigreega wallaahi baadan ka soo aaba sokoynin. Gabre gabraha Soomaaliya baa tahay. Gabre hadduu jiro ee Soomaaliya uu joogana waa adiga. War maxaa dadka lagu dilayaa? War miyaan Ilaahay la aqooninin? War miyuusan Xasanow kitaab labadaada garbood aysan malaa'iga saarnayn? War maxaa dadka ku baabi'inaysaa? War haddaadan xilkaan wadi karin, ordoo ka tag. Ummada wadaa ummadahan u imaanaysaa, hooyo waa ooyeysaa oo wiil dhallinyaraa waa ooyaya oo kii kaloo maskiina gurigiisaa loogu tegaya, waa la dilaya, oo midkii ciidana xeradiisaa lagu dilaya, oo dadka waa la wadayaa oo bannaanka inta la geeyaa lagu baabi'inaya. War dadku miyaan maalinta yoomalqiyaame lagu weydiinayninin? Miyaan lagu weydiinayn hooyooyinkan ooyaya, dadkan asayda aad u saartay, dadkan ilmahoodii aad baabi'isay? Miyaan maalinta yoomalqiyaame lagu weydiinayn, Xasan? Miyaan lagu weydiinayn? Ilaan Ilaahay qaaliqu raxmaanka waxba kama qarsoona. Maxaa lagu dilay wiilashaan islaameed xalay? Maxaa loogu tegey? Maxaa ninka Imaaraadka, safiirka Imaaraadka jooga, maxaa ka galay dadkan isdilaya? Xasan, calan ma keeni kartid oo qaran ma wadi kartid oo shacabku raba caaw alla lama arko. Ummadda dhiiggeedina maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay waa ku weydiinayaay. Ummadda orodoo ka tag. Wallaahi baadan dowlad ahayn. Dowladnimo intay ku socotana ha kah aadan kulahayn. Waa calaacasaas oo timo ka soo baxay Ilaahay idankiis. Wallaahi baadan dowlad cilifkeedana aadan wadin kuuna suuragelaynin. Ord ummadda awoodina, ordoo iska tag. Waxaad cuntay maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay kula xisaabtamayahay. Ordoo ummaddan ka tag. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Naag ku ceshata maliid oo naagahaagu ayagaa horar ah. Ilaa sadooda ayaad waxaad u dhiibtay haamaha shidaalka aad u dhiibtay. Ilmahaagii inta ka tagtay oo gurigaagii ka tagtay oo gudihii hoose usii gashay baad banaanka isa soo wada dhigto. Ilaa sadoodaa baad ordaysa. Saaki wiilal masaakiina wax lagu dil cid garan karta aan la arag. Haye, War miyaadan waxaas ummaddu aysan lahayn? War miyaysan beeshaan Jareer Weyne, Jilac iyo Jareer aysan dalka xaquuq ku wada lahayn, aysan wada lahayn? Caawa aniga halkaa ka dhawaaqaya, dalka ma imaan karo. Faka baan ka ahay, because waad ishiidaysaan. Anaa og iimaanka Alla kaa qaadiye. Dowladnimo haykalkeed ma sida fadhiiso. Tuugyow qaa'inka ah oo 10 wajiilaha ah, kuwa ciddayda ah, kuwa cid isku sheega ee Dhuusamareefar fadhiya ee shaqo tegay, adeer, guryaha guryihiinni ma ahane, soo dareera. Qolada xeraala joogta, nimankaan meesha dhoodhooban oo dhoodhooban, shala markii nalalaynayay waa joogeen kulligood. Madaxweyne waxay ahaayeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenay ahaayeen, wasiiray ahaayeen, xildhibaanay ahaayeen. Shalay markaan anuga dhaawac ayaga aan kor taagnayn oo annagu aan isku barooranaynin, nin wax noo qabta ma uusan jirine. Nimankaan soo cayriye, Qubaysow, nimankaan iska cayriye. Tallaabada iyo falaqfalaqda, Qubaysow, joojiya. Bacad weynaa la xoreynaya bacad. Wallaahi Xasan inuu idinkaga dara moogiye, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inuusan kooba idin qabanaynin. Xasan yuu idin hodin, reer Bacad weynow, Xasan yuu idin hodin. Aawo Qubaysow, Bacad yuu idin hodin. Xasan iyo afarta la socotoo tuugo oo dadkaaba markii u dhacay, raacii labaad baanu aadaynaa. Dee raacii labaad baynu aadayna. Weligiinba bayna aadi jirna, masaakaad aadeen. Wallaahi shabaab baad wadatiin oo bilaahi shabaab baad tiin oo argagixisada la sheegaya adinka ah. 9 saco habeenimaad cid masaakiina u dhacdeen, markaasaa hubkii waddanka yaaloo dhanna ku foorariseen. Maxaada cid aad u roontiin iyo cid aad koobiya u dartaana lama arko. Kuwa diraada dirkushaa gaawna meesha waxay u farfadhiyaan xeer ilaaliyaha qaranka, ninaan Saleebaan ahayn. Xaaraan, xaaraan intaad adig ka cuni lahaydeen asagaa meesha fadhiyaya. Doofaariya doofaarta dhasha wada tuugada ah soo socda. Beesha Jareer Weynow, wiilkiina in la toogtaa la rabaa. Wallaahi Dhuusamareeb baa la iiga soo sheegay oo bilaahi Dhuusamareeb baa la iiga soo sheegay. Wiilkiina in la toogtaa la rabaa. Xasan dhaar buu ku maray jareerka alla diluu yiri. Haddii aad fadhiyi lahaydeen iyo haddii aad kici lahaydeen iyo hadday Soomaali weyn oo dhan saaka aad bartanka u dhigi lahaydeen, wallaahi wiilkiina waa la dilayaa oo bilaahi waa la dilayaa oo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay toogashaa lagu xukumay. Imaaraadkaana soo jeediyo, waa laga wada shuuray. Islaam haddii la yahay, Soomaaliyey, wiilkaasa loo wada kaco oo wiilasha xirana fanaaniinta ah la soo daayo. Masiiba idin gashay.